Arrintaasaan Taiwan u sheegaynaa. Lacag dambe oo Taiwan ay Cabdiraxmaan Cire siinayso iyo waxa weeye dowladda Cabdiraxmaan Cirena ma jiri doonto. Wallahi anaa ballantaa qaade, u sii daa nimanka xukuumadda difaacaya.
Waay.
Markay difaacda u kaadi.
Hormuudow, waay, arrinta Liibaan baa horta ka hadlaynaa.
Hawalada hadduu qaybiyey, eeg, waxa weeye waxa lagu waliba waa garaadkii. Ma waxay ahayd berigii DP World inaadan raggan inay hadlaan beer ee wax walba la diisanayey ilaa maanta. Annagu waxba hadda waxba leedi waxba disan war waxba ma la disanin. Waa la hayaa lacagtii, waa weliba way socotaa barotagtigii.
Waa horta Gaabushin adeerkii baa tahay adigu, yaa tahay horta, yaa tahay?
Waxaan Anigu ma waxaa nin habareerisaalay, laakiin dee waxaa diidayaa farsamxumada la wado. Midda kale
Okay, Jaamac Gaabushin adeerkii baa tahay, waay. Maxaa ninka ku haysataa Liibaan? Sababta wuxuu dhahay maxay tahay?
Inaadan dinimo waxa hadduu dee af dheer yeelaan waa la xidhaya. Sababta loo xidhaya waxa weeye adan waxa si dowladeed baad fashilinaysaa. Haddaad leedahay si dowladeed baad fashilay, muxuu ka hadlaya in weliba xoogaal buu yahay madaxweynihiisa wasoo dhiidhi karee ma inaad banaanka keentid baa sirta dowladda.
War waxaan ku weydiinayaa horta, Hormuudow, nin habeenaysaa kursuma?
Haa.
Kursigan yaa ku saaray?
Kursiga dee Somaliland oo dhan bay saartay.
Somaliland baa ku saartay?
Haa, meedhagala intay ka qaadan bay meesha saareen. Muxuu waxa weeye buugta fuushay aayad waxaan ka hadlaysaa.
Somaliland eeg, su-aasha iga jawaab.
Naa.
Waay, Somaliland iska daa, imise reer baa kursiga ku saaray?
Inaa Somaliland dhan bay saartay. Waxaa ugu badan nimanka la yidhaahdo, haddii runta u hadalno, dee teegan 36 iska daa ka saar, laakiin nimanka habar
Saddex boqol iyo eeg, 340,000 oo cod yaa ku siiyey? Yaa ugu badan baa tiri?
Inaad haddaad eegtid teegan 36-ka ka saar, aynu xisaabina dadka kale, yaa ugu badan dadka kale.
May, horta se bal codadkaas cidda ku siisay ii sheeg.
Anigu haddaad leedahay
Ma nin hurdaa tahay mise nin soo jeedaa tahay?
Waan soo jeedaa.
Liibaan hadduu afmeeri waa la xidhayaa baa tiri, soma?
Dhibaatada
Baa jiro iska hadlee mayga nasiib.
Inaad ogtahay tootoo horta ogtahay inaad hadda waxaa Ilaahay ku dhaariyey, idhegeyso, agniba wuu hadlay, wuxuuna leeyahay waxaan ka hadlayaa musuqmaasuq somaa waayo arrintii DP World ee la leexsaday miyuu ka hadlay? Raashinkii caawimada la leexsaday miyuu ka hadlay? Eeg, haddaad leedihiin nimankiina habar waan ka hadlaynaa, waxay la mid tahay markaad oo yara lagu qabsateena tirahda ciidagada oo yara doonayaan maayar ka noqon war dee oo yara sallaxda isku mid maaha jiba wadaa idinku qaada.
War hee, dhawood weyne maayirkeeda hawshaas way dhamaatay. Yaa midda ku sheegay?
Dee ha.
Xukuumaddan macnaha in la mucaarado ilaa waa xukuumad soma?
Haa.
Kursigii waanu keennay xukuumadda musuq maasuq. Haddii iminka uu yidhaahdo ninka Jaamac Gaabuusha la xil ma hayo, cid dooratay ma jirto, haddana waa la ogyahay waxa uu ka dhex wado madaxtooyada. Haddii uu Liibaan sheegay musuq maasuq uu la yimid, uu yidhi ma garanaysaaye lacagtaasaan cunayaa ee ila cun, oo uu yidhi anigu lacagtaa cuni maayo, ummaddaan u sheegaya, in la soo dacweeyo, la xidho, halganku soo galay waxaa halkaa inaga dhig soo gar iyo wuxuu sameeyey. Kolley adigu damaad ogeyn baa laga yaabaa iminkaad iska soo toosto oo reerkiina meesha haystaa lagu yidhi in ninkaas freedom of speechka uu cabiray in loo xidho masaxa ama soo qalad?
War waa sax, war waa sax, waa qaran dumis.
Inaadan hadduu galo Waa qarandumis hadduu galo oo uu galo, ma garanaysaa, shil dowladeed.
Waa qaran dumis, Mawlidow, adiga Wallaahi Liibaan Alcadaala.
Inaadan waa la xidhayaa. Wallaahi waa la xidhay weliba anagu
Afka dheer leh ee qabyaaladda ku ololeeya ee qaranka kala diraya, xabsi ayaad liinta ku cabbaysaan.
May maqlaysaa?
Inaadan anigu waxaan diidaya war eega.
War horta nin baa la hadlaya, bal muudgal adigu sheekhu.
Inaad anigu hadda mid baan isuu sheegaya. Liibaan waxa weeyaan hadduu hadda isleeyahay qaranka ha dumiyo, waa la xidhaya. Tii buurtaan ogeyn gobolka Cadde isagaa loo haystaa, gobolka Cadde isagaa loo haystaa.
Eeg, Muuse anigaa kursiga ka kiciyey, adigu kamaad kicin, waad iga calacalayay xiliyaan kula soo baxaysana horta markii Muuse joogay inaad la soo baxday.
Inaan waa joogay.
Inaad hanjabaadan aad wadaan iyo baqbaqdan xilliga Muuse la soo bixi lahayd, maadaama sidaan u dhaqmaysaan.
Mawlidow, sheekada haynaga leexinina, haynaga leexinina inaad
Ma sii fadhiyaysaane, meel ay madaxweyne ka noqotaan raadsida, magaalada waad ka saaray.
Bas haynaga leexinina sheekada.
War haddaa eeg, ukaadi, ukaadi, haddaad naga saartaan wallahi anagu burcayada meela joognaa koode, laakiin ciidamadu markay shacab isu doona kaasoo gala hadduu yimid 91-kii waad garanaysa.
Mayga ma siin waxane. War waxaad tuur.
91-kii waad garanaysaa kaad igu jiri. Ha iga daba iman horreyn iyo bilaa. Taasaa kuu sheegaya.
Qalbadaa ku jabanay, muud galniyo, qalbadaa ku jabanay, muud gal.
Wallahi ma jabnay hore. Taasu la jabay.
Waa muud gal Waay dawadaas, okay. Waa ii kaadi, xagga kala siinaya.
Hay.
Waay war.
Waa ku salaamaya Mawlid, waa ku salaamay.
Waa bal shaashada garaaca, waa iska qaaday. Okay, shaashada garaaca.
Horta Mawlidow, arrinkaa maanta dhacay horta nin anigu horta aniga reerkan waan aqaanaay.
Daa sida
Marka horeba Cabdiwaraabaa ii sheegay, Xaaji Cabdi Xuseen wuxuu yidhi Habar Yoonis oohintiyo baroorta markay idinla timaado ciidagalow hayeelinaya iskaga tegay buu yidhi, ma garanaysaa dhangadeeyo xaggaasuunu eriye, isaaq kaleba waa eriyayaan, ma garan.
War waa idin.
Taariikhdii Cabdi Xaaji Cabdiroone ummadda miyaad la wadaagaysaa? Nin waa la baata.
Ya marka horta waxani waa yaro ducufo, waa yaro laangaabo niyo saqajaannimo iyo istabayaac iyo wax musuq maasuq iyo hunguri.
War arrimaha Xaaji Cabdiroone waa gelin de, arrimahaas waa arrimo waaweyn. Waa gartay sida.
Arrimo hunguri gebigoodu wax kale kama hadlaane, waa reer hunguri ku nool gebigoodu. Maalinta wax kalena la iskuma qabsanayo, maalintay cadlada taagan yihiin iyagoo iyo kuwii markaa dadka soo dhex gelisana ummadda tiraba bal waxaynu wada qaybsanno oo aniga imaqla oo igu daba faylo aayar joogana aday kugu soo jeesanayaan, ay ku cunayaan, ma garanaysa?
Ah. Way nimankan maadaama leedahay horta ma ii kaadi maadaama leedahay nimankan waxba lala qaysa.
Ninkii Liibaan Alcadaala imanka ninkaa hadal horta imanka
Horta waxaa la isku haystaa waa hunguri, waa loogi.
waa hunguri. Eeg ninkaa imanka weyna odayga halkaa imanka halkaa saaran, anigu meesha waan soo qaya hadalkiisa aad ola yaabay moogti.
Hay.
Maalintii uu Cabdiraxmaan Cirro intuu hooye uu lahaa dad dhintay baa codeeyey, annaga horta haddaanu dhacnana Habar Yoonisay noo iiliya ma nidhaahno, waana la yaqaanaa. Faysal Cawrarkaasuu taagnaayo waanu sharaxnay oo haddaanu dhacnana noo iili waa muudka yaro gal adigu Maxamedow.
Maxamed muudgal, muudgal saaxib Maxamed muudgal.
Haddii ninka Ciidagale xiniyihiisu horta ku socdaa, ma garata? Hadduu guulaystana xiniyihiisu ku socdaa, ma garata?
Waa gartay. Waa
Oo halkaasaanu sharaxnay oo weligaya maana odhan noo hiliya iyo tolaya Garxajisa iyo baroor iyo ilmo iyo cabaad iskumaanaan isaaqoo dhan. Horta maanta waxaa alxamdulilaah oo anigu doonayaaba in horta aan horta markii hore innaga horta markii hore ummaddu wayna la yaabneed, innaga horta dadkan waynu naqaanay, Ilaahay dee meesha ku abuuray ee layidhi waa wada dhalateen oo Isaaqna Isaaq qaar badanna may aqoon.
maxaa talaa isaa kuma yidhaahdo sax taariikhda yidhahdaan.
Horta maanta anigu waxaa muhiim ii ah inaynu toosha ku qabanen dadkan, dadka horta barro iyo sida u dhaqmaan, ma garata?
Waa gartay.
Waxa weeye qof le iyaguna la heshiin, iyaga laftoodan wada socon karin oo is wada qabsanaya. Iska daa Ciidagale xaguu joog, war iyaga laftooda is wada qabsanaya, guri isku wada qabsanaya, ma garata? Marka horta dhaqaale iyo waxaa la soo bahaliyey maanta Somaliland, waxaa la soo qaaday dowladda Taiwan ayaa waxay keentay mashaariic laga fulinayo deegaanada Somaliland. Deegaanada Somaliland mashaariicdii laga fulinayey ayaa waxaa dhacday waxay sameeyeen mashruucii baa la musuq maasuqay.
Waa tahay.
Dadkii kanoo miidhan oo ku hoos jira bustaha hoostiisa markii hore waa nin weyn, maalintii Cira lahaa indhaha wax lagaga buufinayey.
Ma ninkan iska daayo, sii daa tobanka ku socda. Haye, naga daayo.
Maalintii Cira soo istaagay indhaha wax lagaga buufiyey sirrirta hoosteeda ku jira, maanta halkan soo baxay Liibaan Alcadaala ninkii kursiga saarayba wuxuu taagan yahay hala xidho, hala xidho, waa qarandumise, ma garata?
Soo kala duwan.
Eeg hadda, haddaba dadku waa dadkiio dadku may dhiman. Hadday iyagu marna dhashaanay soo ooyaan, marna dhintaanay soo barorto, horta ummaddu way is wada taqaanaayo, ummaddu waa wada joogtaa, dadku meeshii bay wada joogaan. Halkanuun baynu inaguna fadhinay, ummadduna halkanuun bay wada fadhiday, ma garanaysa? Marka horta waxaan leeyahay niman yahow, waxaa ku hadlaysa horta wax nin weyn ku hadla maaha. Tobigan laftiisana waa fashil siyaasadeed oo Cabdiraxmaan Cirro dowladdiisa ku dhacay in fulayadii miisaanta hoostooda ku jiray maalintuu ooyayna intuu meesha keeno ayidhaa dadka xidhxidha.
Way ii kaadi Calaw, Calaw, ninkan Liibaan. Way waxaan ku weydiinayaa ma ii kaadi, ninkan Liibaan yaa xidhay oo haysataa midinku haddaa cida galatiin?
Liibaan waxaa xidhay inan yar oo la dhahday Jaamac Gaabuush oo dadkii farta ku gabanayay ahaa oo Cabdiraxmaan Cirro adeeru yahay ayaa madaxtooyada fadhiya oo Kenya iska fadhiyo. Mashaariicda Somaliland oo dhan loo xidhay horta, oo mashaariicdan iyo wax alla wixii dhaqaale, wax alla wixii beesha caalamka bixinayso,
Baba shaashada garaaca niyo khadkaa gogoaya, shaashada hala garaaco saaxiib, shaashada garaaca.
wax alla wixii beesha caalamku bixinayso horta kaasaa qaatay oo lagu naas muujinaya.
Waa gartay.
Kii wuxuu sameeyey markaa Liibaan kiibuu toosha ku qabto, wuxuu yidhi banka Qool Cada in la musuq maasuqo inaan kula riixa anigu yeeli maayo buu yidhi, ma garata? Oo haddii haddii mashaariic Mawliidow loo qabanayo Ciidagale ama beelweynta Ciidagale ee degta gobolka Maroodijeex iyo hareerihiisa, dee inaad erbeeray leeyihin, shicib leeyahay.
Maa waa raganimo, waa
Haddii shicibkooda la dibudejin lagu sameynaya, maxay ahayde, beerahooda iyo xoolahooda la kaabayana ama dhaqaale lagu fangaraynayana, dee nin walba beer bul adigaagaasi beer baad leedahay, anna beer baan leeyahay, tayda halay cagafna ha lay iibiyo, dee beertana ha layla beero, ha layla dhiso. Laakiin banka Qool Caday baanu xidhaynaa 3 milyan baanu ku cunaynaayo lacaga sheeko yaroo leelaa lasoo abuuray inay rijaabka ku sito. Dee anugu cawaan mehiyo ma yeelayo, ma garata? Haddii wax la qaybinayo dadka hala dadka inta qoyse la liiskaraynaya ama maxay ahaday lasoo maxay ahaday hawshooda la qorsheeye ha la keeno budget hawl dhan oo qorshaysan oo dowladdu soo seexdayo. Laakiin wax undercover ahoo iska socda oo dowladda Taiwanna lagaga iibinaya in halkaa la maalgeliyo sawir laygu qaato, waxna aan meeshii la gelin, anigu ma yeelay, anigu ma waali, ma garanaysaa? Maskax baan leeyahay. Marka horta tabigu ka hadlay Liibaan Alcadaala waa tabiga maayarmoogu eedeeyey, kan wasiir Khadar la yidhahday madaxtooyada fadhiyuu eedeeyey, yidhi ninkaa laftiisu maxay hayday, isaga laftiisu warkiisu ma cadda. Maayarmooga maalintii waa kii tegey, wuu ka muquurtay, wuxuu anigu dee aniga tolka sawir la geli maayo afka anigu maxay hawshaa uu ka muquurtay isagu, ma garata, uu diiday. Liibaan Cadaala intaasoo qoraala eeg lacagta.
Igarkaadi Liibaan horta wuxuu sharaf ku leeyahay inuu sawirka Jaamac Gaabuush diiday baa horta ayaa guula. Ninka ragga waa la xidhi karaa, xadhiggu anigu runtii uma aragno wax weyn, xadhigga iyo dil iyo waxaas wax weyn uma aragno, laakiin inuu yidhi anigu niyo kula geli maayo sawir, tolkayna igu sawiri maysid, macnaha meeshan bankan qolcaday, banka qolcaday maxaa ka rabtaan idinku? Maa ogoshiin mise waa diidantiin?
Annagu banka qool cadayba maaha, lacagta ay qaadatay eeg, lacagta ay bixisay Taiwan haddii ay 100 milyan tahay, boqolka iyaga milyan, 50 milyan baan u baahanay barta habaryoonisa soo dhigto, ma garata?
Waa garta.
50-ka milyana kalena ha qaadata dee, ma garata?
Haye.
Eeg, gebigeedu lacagtii la soo qaatay 100-ka milyan ahaba waxaa la yidhi banka qool caday 4 milyan baa loo qoondeeyey markeed hore, 4-tii milyanna waa la musuq maasuqayaa, ma garato? Sheeko yaroo lasoo abuuray baa la wadaa, ma garata? Marka haddaba anu midun baan soo gabagabaynaya. Anigu saan u arkayo horta dowladdii Cabdiraxmaan Tuure la sheegi jiray horta Habar Yoonis baa riday oo meel kasta intay qori la carartay kaalmihii shiidaalka ee Ciise Muuse iyo kalluunkoodii weerartay Ciise Muuse oo badda Berbera ku weerartay, ma garata? Tanna horta way ku duldumaysaa. Cabdiraxmaan Cirrana go'duunbuu ku dambayn ama Finland 4ta bilood oo soo socda waad arki. Liibaan Alcadaalana waa la soo daynaya.
Xukuumadda Cabdiraxmaan Tuur halkay ka dhacday? Berberay ka dhacday mise?
War Berbere, war meel Cabdiwaraaboole meel kastaba qori baa kula war qoryo la wada yaaceen oo Ceeri Gaabo Dhulbahantay weerareen oo Warsangeli bay weerareen oo Ciidagale qoryo kula soo yaa Ciise Muuse kalluunkiisii dubanayay daf yidhaahdeen oy kaalintii shidaalka ahayd ku gubeen, ma garata? Dee Isaaqoo dhan baa kacay oo yidhi waxaa naga kaxeeya gudaafada gudaafadu dhashay oo Cabdiwaraab waa ki yidhi dabkaa laydin saaraya. Tanna shoolad baynu ku fadhiisinaynaa Hargeysa, odagan bilaalafi inoo fadhiyi maayo. Cabdiraxmaan Ciro go'duu leeya, go'da ha ka taliyo. Haddii madax Jaamaca Gaabuush ilbulaayo isha kalena ha laga toogto, ma garata? Waxa weeye waxaan
Marka ninkan ishala ee Jaamac Gaabuush waxaa la sheegayaa inuu badanaa hudheeladan kala imaado, maadaama horta ninkii Liibaan sida warkaan ku hayno Macallin Haaruun buu ku xidhaya, soo ma?
Ninkaasi horta waa la qabtay unoo weliba waxaan u malaynayaa eeg waa la afduubtay, maaha qabasho. Xitaa ciidanka saldhigga New Hargeysa xitaa mayso war ciidan habaysan oo madaxtooyada laga soo diraa ninkan qabtay, ma garata?
Waa gartay.
Ninkan waa.